Baab alxahi calaa ikraami aljaari waaldayfi waluzuumi الsamti ila can alkhayri wa kowni dalika ama wa kownu dalika kulluhu min aliimaan. Ayib, wuxuu baab yahay in laisku caraabiyo calaa ikraami aljaar, deriskii yaan la dhimin bay horan ahayda, hadda in la maamuuso oo la xurmeeyo oo la qadariyaa laisku caraabinaya, iyo wadayfi martida, iyo waluzuumi samti aamuska in la laazimo oo la ogaado, ilaa can alkhayr, shay khayr a mooye inaad aamusto. Ayib, afdaboolan waa dahab bay dhahaan Soomaalidu, way yaqaanaan. Afdaboolan waa dahab, been buu ka badbaadi oo sirfakatuu ka badbaadi oo gebidhac buu ka badbaadi oo xataa in la qiyaasa caqligaadaad ka badbaadi. Wadaad kuu aamusan kuu garhweyn, waxaad dhima sheekh caalima balaayaa meesha fadhiya, bal islaali naqaskaa kugu dhegi, waad wareegeysani. Laakiin markuu hadlo ee waxaad qiyaasaysaa meeshuu joogo, kas baad gelinaysaa ama mashlax baad gelin, soo maa? Baalkii muxuu la gelin jiray raashinka, maxaa la odhan jiray? Muxuu ahaa magaciisa? Kasba miyuu ahaa? Magaca keena waa la odhan jiray. Muxuu ahaa? Mashkaxa. Mashkaxaasaan rabaa, kasbadaasi Cabdifataax baa watee. Ayib, idan afku intaad aamusanta wax badan baa laga badbaadaa. Aamusku aad buu u qiimo badan yahay, laakiin aamuska cibaada lagama dhigan karo. Aamusku mutlaqan haddaad cibaada ka dhigato waa bidca jaahiliya. Jaahiliga waxay yaqaaneen inay Ilaahay ugu dhowaadaan afkoo la tuudo oon la hadlin, lama ogolo. Laakiin sharcigeennu wuxuu keenay wixii xunna ka aamus, khayrkana ku hadal. Waxaad ka aamusi xumaanta, khayrkana waa inaad ku hadasho. Lakiin inaad cibaada ka dhigato aftuurid oo khayr iyo sharba midna aan la sheegin, taa waa maxay? Waa bidca jaahiliya. Laa sumaata ila alleyl. Ayib, wa kownu dalika kulluhu min aliimaan, intaasoo dhan ba inay iimaan tahay. Aamuskoo la laazimo, xumaanta laga aamuso, khayrkana lagu hadlo, martidoo la maamuso, la karaameeyo, deriskoo la qadariyo, saddexdaa qodobba inay iimaan iyo Alla rumayn yihiin. Xadaثna Xarmala bnu Yaxya Tujiibi Almisri, anba'ana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almisri, qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can Shaab الZuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf الZuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul lah sal slam qaal: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, ninkii Ilaahay qiyaamo rumeeyey, falyaqul ha yidhaahda khayran, khayr ha ku dhaqmo, ha sameeyo, aw amase liyasmut, ha iska aamuso. Hadduusan khayr ku hadlaynin shib ha yidhaahdo, lianna khayrku waa iktisaab, khayr baad shaqaysanaysaa. Ka aamuska sharkuna waa salaamo. Haddaad khayr shaqaysanaynin dhibka ka aamu. Haddee maxaa ka wanaagsan? Ama khayr shaqayso, ummadda khayr u sheeg oo Qur'aan akhri oo werdi oo nabiga ku salli oo ummadda khayrka far oo xumaha ka reeb, wax khayra sheeg. Haddaadan sheegaynin afkaadu shar ka magan galo. Ayib, waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha karaameeyo, ha maamuusa, ha qadariyo, ha xurmeeyo jaarahu, dariskiisa. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, ninkii Ilaahay qiyaamo rumeeya ha karaameeyo muxuu martidiisa. Xadiidkii Anas cinda Axmedi wagayrihi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Ruuxa mu'minka iimaankiisu ma toosahayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, qalbigaaduna ma toosahayo ilaa uu carabkaadu hagaago. Qalbigu waxaa ku furan intaasuu jaha wax kaga furan yahay. Qalbigu shan jaha wax kaga furan yahay. Lamsigu dhibka ka yimaad taabashada aad taabata cawraad iyo haweenka xaaraana iyo balaayo, qalbigay saamaynaysaa, waa dhaawac qalbiga gaadhaya. Indhahaad ku aragtay cawraad iyo xumaan aad ku fiirisay, qalbiga dhaawac baa gaadhaya. Dhagahaad waxaan ku maqashay, qalbiga dhaawac baa gaadhaya. Idan waad ku urisay sanka zawaani iyo haween caraf soo mariya barfuun sankaad la raacday, qalbiga dhaawac baa gaadhay. Qalbigu marka intaasoo weerar baa ku imanaya. Qalbiga waaga dambe waa madoobaanaya. Xadiidkii Jaamic Tirmidi, nabigu wuxu uri sal sl ruuxa mu'minka markuu dembi ku dhaco nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbiga ku dhici, waa cad yahay. Dhibicdaasi haddaad ka tobanka dembigii waa laga sifeen, waa laga tirtiri, waa laga dhaqi. Adoon ka toobadkenin baad dembi kalaad gashay, dhibic madow, ku kala saddexaad dhibic madow, mid afraad dhibic madow, 100 dhibcood bay uu madoobanaya. Waaga dambe waxaad noqonaysaa nimaan xumaanna ka diiraynin, xaqna aan u danqanaynin. Xaqna u danqan maysid, xumaanna ka diiri maysid. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Khatar wey. Marka waa in aad loo ilaaliyo, aad waa in laisu ilaaliyo hawshaasi. Meelaad khayr ka dheefi mayo, meel kale aadan ku daqaqaminba sidaaduba.
Xadiidku masaa'il badan buu ka hadlay, laakiin kaa dambe aan ku daro, xadiid kaa dambe aan ku daro. Xaddathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xaddathana Abu Axwas Salam bn Sulaym Alxanafi can Abi Xasiin Caasim bn Cuthmaan Alasadi can Abi Saalix Asaman Dakwan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yu'dii jaarahu. Falaa yu'dii baa ay dhiga aniga, waa nafyi ama khabar bimacna nahyi. Asal waxay falaa yu'di in la yidhaahdo haddii nahyi loo jeedo. Falaa yu'di, yuusan dhibin, jaarahu, dariskiisa. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, aakhiri alla ruuxii rumeeyeyna, falyukrim, ha maamuso, ha qadariyo, dayfahu, martidiisa. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Waxadaثana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis ibn Isxaaq Asabiici can Ilacmash Sulayman bn Mihraan can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul sal slam bimili xadiidi Abi Xasiin. Xadiidka Abi Xasiin oo kaluu sheega weeye. Yaa sheegahaya? Acmash baa sheegaya. Abi Xasiin can Abi Saalix buu kii hore ahaa, kana waa Acmash can Abi Saalix. Hayra laakiin annahu qaala, Acmash wuxuu yidhi: falyuxsin ilaa jaarihi. Meesha hore ahayd falaa yu'dii jaarahu, wuxuu ku bedelay falyuxsin, ha u ixsaanfalo, ha wanaajiyo, ilaa jaarihi, dariskiisa ha u ixsaanfalo. Xadaثna Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani jamiica can Ibni Cuyaynata Sufyaan. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi: xadaثna Sufyaan. Zuhayrna wuxuu ku wariyey can Ibni Cuyaynata. Intaasuu kala duwaya, Sufyaan Ibni Cuyaynata iyo Sufyaan Ibni Cuyayna buu kala duwaya. Can Camr muxuu aha ibnu Dinaar Almaki buu u jeedaa, annahu samica Naafic ibna Jubayr bn Mutcim Annawfali yukhbiru can Abi Shurayx Alkhusaaci Alkacbi, waa saxaabi, magaciisa Khaalid bni Camri baa la yidhahdaa, Khaalid bni Camr Abi Shurayx, ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarih. Aakhariya alla ruuxii rumeeyey deriskiisa ha u xisaanfilo, ha wanaajiyo. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamay, ha qadariyo. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyaskut, khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Xadiidkan marka masaa'il dhowra ku jiro. Masalada koobaad waa dariska diyaafadana haddee meesha waynu ku hayna. Dariska hawshiisa waynu soo dhammaynay, saddex xaq buu leeyahay. In la dhiba waa xaaraan, waxaan mashruuc aan ahayn. Dariska haddaad khayrka u sheegto asagu uu dhibsanaya, taa dhib lama yidhaahdo. Dhibka la diidan yahay waa wixii sharcigu dhib u yaqaan. Dariska laakiin haddaad wanaagga fartood khayrka u sheegto, saa ay kugu dhibsadaan, taa dhib ma ahe, khayr baad ka heli, ayaguna dembi baa looga qoray hawsha ayada ah. Dariska in la dhiba waa xaaraan, in la wanaajiyo, la karaameen min xaysu aljumla waa waajib, waa waajib. Ayib, xadiidkay ku caddahay, culamo badanna hawshaasi way caddeeyeen, laakiin tafaasiisha iyo waxyaabaha u waajibaya ayaa aad laiskugu khilaafaa. Khulaasadu darisku inaan la dhibin waa shay mujmaca, in la karaa min xaysu aljumla oo ixsaanfalana waa min alwaajibaat. Wa min alixsaani waxaa ka mid inaadan dhibin, haddee baaba ixsaanka laftiisa soo gelaya. Ama diyaafadu aad baa la iskugu khilaafaa. Jumhuur ahlicilm waxay u badan yihiin inaysan waajib ahayn oy sunno tahay. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Ayib, waxay dhaheen jumhuurtu waa sunno, waa sunno sida raajixa, laakiin nusuusta ay caddaysay diyaafadu waa laba qaybood: jaa'izo, jaa'isatu dayf mid la yidhaahdo, iyo diyaafo. 3 maalmood ayuu ninka ruuxa martida xaq kugu leeyahay inuu kula joogo, xaggana aad soortad wanaajiso. Maalinka koobaad waxaa lagaa rabaa, waxaa yowmuljaa'iza la yidhahdaa. Maalinka koobaad waa sooryo oo waxaa lagaa rabaa inaad salka iska marto, oo haddaad heli karto aad wadaadka u loogto, oodan booshadii la qooshanhayay iyo muxuu ahaaye maraq bilaashka iyo dallac bilaashka aadan ku lugoynin. Oo maalinka waxaa la rabaa inaad isjajaftaa la doonhaya, jaa'iza la yidhahdaa. Waa maalinka u horraysa alaab cusub iyo maalmaha adugu aad leedahay muxuu ahaaye casuumaadda oo kale hawlahaad qaban jirta baa loo qaban. Jaa'isatu dayf baa le, waa alyowm alawal. Labada beri ee kale wuxuu ka mid yahay reerku ka mid yahay, biilka reerku la qaadanaya, xaaladda cadiga lagu soo celin. Saddexdaa beri wixii ka dambeeya waa ixsaan. Sida raajixa ah yowmuljaa'iza waa waajib, wixii aad heli kartee wanaaga inaad ku karaamayso. Labada kalena xaqu diyaafa iyadna waa waajib. Wixii saddexdaa beri ka dambeeya Haddaad doonto bil ila joogdha, adigu aad doonto waa ixsaan iyo khayr, ama 2 bilood ila joog, inta aad Nairobi wadaada ka dhammaysa hawshaad anaad martay ii tadaad tirada waa khayr iyo wanaag. Laakiin wuxuu xaq kugu leeyahay waajibka ah ee haddaad ka gaasirta xataa uu xoog kaaga qadan kara laga hadlaaya. Xadiidka Cuqbatu bni Camri waad garanaysaan, iyo Cawf bn Maalik, nabi Allow waan safaraa, dad muslimiinaanu martinaa mararka qaarkood, markaasay naga seexdaanee maxaa noo tala ah? Nabi wuxuu yidhi hadday idin sooraan oo wixii ayagu ay awoodi kara idinku sooraan, xaq uma lahdiin inaad faragelin ku samaysaan hawshooda. Haddayse ayagoo heli kara idinka seexdaan, xaq waxay u inaad xoog oga qadataan. Markay seexdaan baad waxar la soo bixi, waad gowracan, waad karsan. Maxaa jira? Anaa ku cidgalaad leedahay, waan ku martigalay, maxaa la wad iga seexateen? Maaha hawshaas, waa makaarim alakhlaaq, waa waajib lagugu leeyahay. Xadiidka Cuqba waxaa ku yimid haddii ruux muslima marti dad intuu dul baryo isagoo marti ah ay ka seexdaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaqi martida xoog oga qaato. Hadday u diidaanna, ruux kastoo muslim hawshaa maqlay jihaadka inuu la galaa waa nabiga waajib ku abuur, waa in jihaadka loo nusreeyo. Wain istansarukum fi diini weeye, waa in la raaco nabi sal slam. Ayib, odayaa qaraabanahay waxuu dhaqan u lahaa haddii uu reer soo martiyo oo laga seexdo, wuu iska joogay. Waagu markuu bariyo oo uu salaada subax tukado, yuu ninkii reerka deganaa yuu dili jiray oo la dagaalami jiray. Habeen buu reer soo martiyey, markaasay islaantii way ka seexdeen. Odaygaa ninka la martiyey baa nin xun ahaa, islaantuu qabaa wanaagsanay. Islaanta waxay tii nin islaam weeye, cid kaloo caawa uu gaadha ma jiro, inagu ugu soo duldhacay. Waxaan yaray raashinka carruurta ka soo hadhay intaad iskugu aad xeedho ugu riddo, hasha hebla'ana markay hadhow kacdo u xigo ugu cad ugu kosaro u gee, waa ruux muslima, naga fadhiisaba xoolan baa tahay. Casar dheer buu yimid, annaga muxuu noo dul fadhiisan buu hore u socday, hebel baa horey degan, hebel baa sii muxuu noo dul fadhiistay. Doodii buu maqlahayay, halkiisii buu iska seexday. Waagu markuu baryo uu tukaday, nin xoog badan oo laf weyna buu ahay, rag ishubuu ahaa. Wuxuu waryaha saa kala bixi mayna, soo bax. Wuu diiday inuu soo guriguba ugu galo, lugtu intuu soo jiido su budh ugu waday ayuu meednoolo oga tegey. Islaantii baa ku oyday, alla xalay baan ka kari waayey, ninka wax naga sii, ninka wax naga sii baan ka waayey. Dayib, way ku miraaday. Waagi dambe degan dhan baa la iskaga sheegay ninkii ka seexda hebel, ninkii ka seexda malagii baa galay. Waxaan u malay ninka faqiihu ah baan u malay, laakiin waxaa la isku ogaa inuu wax qaatee inuu dadka laayo layskuma ogeyn. Sharcigu wuxuu yidhi reerka ka noolo oo dil lama dhihina, ma ogtahay? Markii adugu aad tirahda anaa iska noolanaya xoolihii iyo reerkii, haddii markaa lagula dagaalamo difaacu nafsi iyo dafcu saa'il weeye, sax weeye. Laakiin marka hore inaad burka ka bilowda ninka ma ahayne, in adhiga iyo raashinka meesha yaalla aad karsatuu ahaa. Ayib, nabigu hawsha wuxuu u adkaynayaa waa dhaqan xuma, liidnaan wey, waa gunnimo. Ruux aadamaa oo walaalka oo muslim oo kugu soo dhacay inaad ka seexato, haddii hawshaa sidaa lagu daayo oo nin walba faraha hawshaa looga qaado, waxaa baahaya gunnimadaa baahaysa, ixsaankao dhan baa yaraanaya, shilin la kala gataba mooye in khayrba laysu falo, ficul khayrkao dhan baa yaraanaya. Marka nabigu hawshaasuu soo xidhahaya. Nabigu muxuu yidhi ninkii xoolihiisa lagu qabsada ha ku dagaalamo, haddii la dila waa shahiid, hadduu wax dilana kuu dilay waa daalim fi naar ah. Nafta aadamaha iyo shilinka kaga qaalisan $100kii lagugu qabsan nabiga ku dagaalana ku jihaad buu ku shahiid. Laanno haddii ruux walba markii la waryaa uu dhiibo, tuugguu halaaqahaya, waagi dambe guryuhu kugu soo dhici. Soo sidaa maaha? Haddii laakiin laba wadaad ay fooda geliyaan oo laba tugna la dilo, laba wadaadna eber laga dhigo, waagi dambe wuxuu war buu musiibo nimankan inaan meel haada ka hela mooyeen iska ilaaliya. Dawacadu iyo dhurwaagu markay neef kaa qaataan, hadday saa ku tagaan oo laga daba tagaan ama aan la jilcinin, berri bay soo noqon. Oo waaga dambe tugu muxuu aha dhurwaagu habeen buu wax weerari jiray, barqin buu kuu dhigan. Dhurwaagu markii la kala seexay soo huruushaa la arki jiray, adhiga markaad foofiso waa kaa hor imanba. Maxaa yeele waxaad baratay waa baaska. Dawaca waxaa le meeshay macal ugu baratee ee macal ugu baktida ugu dhimata. Waxaa loo leeyahay maalka ha lagu dagaalamo, ruuxiina ha ku dhinto, waa maxay? Waa caabin la hor istaagayo hee fasaadka inuu sii baaho, fasaadku inuu sii baaho. Xadka sharciga marka la oofiyo, ruux waxada gacan la gooyo, dad qolyaha waxay dhihi dad haddii ninka waxadaba gacanta la gooyo, Soomaaliya oo dhan baa gacmaha la guri, gacmo go'an, wax wada gacan go'an baa badan bay ku leeyihiin. Nebiyullaahi Maxamed intuu noolaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ilaa Mucaawiya, 60 sano. Idinku abtirkiinaaba iska yaray hadda goormaad xornimaan qaadanay? Afar shantii sane ee muxuu ahaa xukuma alintiqaaliya Aadan Cadde iyo intii Cabdirashiid Cali Sharme isku dar maxay ahayd? Meeqa sanaan horta sideednaba joognaaba? 53 baan maraynaa, baan maranaya 53 sano. Waxba ma haysaanba.
Macal kufrigiinni iyo islaamnimadiinni iyo waxoo dhan isku soo dar, 53da sano isla maraysa. Almuhim, 60-kaas sano culimmadu waxay xaqiijiyeen waxaa gacan la gooyey, xad laga oofiyey xad 14 ruux, 14 ruux. Wadaad ba wuxu uhi waa ataxaddaa nin 15 inaad keentaan. 14 ruux baa xaddu sariqa laga oofiyey, tuugnimadii baa yaraatay, adduunkii nabad ka dhacay. Haddii laakiin xaddu sariqa la oofin waayo, iska daa gacango kulli madaxa la isgoynaya, gacan la isgooya iska daaya, madaxa la isxaabin, mooryaan baa dilaaci, tuug baa dilaaci, gaangis suba baawar baaba kici, eber baa la iska dhigi. War gacanta xadka la isgoynaya waxaa ku jira hee nolol baa idinku jirta. Laxadun yuqaamu fi alardi khayru min an yumtaruu 40 sabaxa. Hal xadoo Ilaahay oo la oofiyo ayaa oga khayr badan adduunka oo dhan 40 waabiro roob uusan kala qaadin. Barwaaqo iyo khayr baa dhacay halkan roobkii ka bilo ilaa wuxuu tegey Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa buu ishayaa 40 waa beri ah. Hal xadoo la oofiyaa ka khayr badan. Maxaa xadkaa la oofiya wuxuu keenayaa istiqaamatu nnaas, dadku inay cabsadaan, diinkana ku dhaqmaan. Haddii dembigu yaradana waxaa badanhaya roobka. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wama unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yacni xuduuddu waxay yarayn dunuubta. Dunuubta hadday yaraatana maxaa badan? Irsaaqadda Ilah iyo nabadda yaa badan. Hadday dunuubtu badato khayrka waxaa yaraanaya, khayrka waxaa ka dhachaya muxuu ahaayey nabaadguur baa ka dhici. Waagii qolyihii itixaadkii Soomaaliya ka dagaalami jireen Soomaali Galbeed iyo wadaad Carab ah baa u yimid. Markaasuu waa idinla jihaadahaya, muddo la dhasad, markuu muddo la weynhayay geed baa xagga qabsan, xanan baa ku dhegi, filgin baa qabsan, qurac baa laaci, sogsog baa ku boodi, filgin. Wuu la yaabay dhulkii, wuxuu dhulkan Ilahay maxaa lagu caasiyey bur wuu cararay, dib u noqday. Dhulkan Ilaahay baa in badan lagu caasiyey buuri, waa un qodax mooyeene, wax ku mudo mooyeen wax kalaba arki maysid buuri. Runtii dhulka moogtahay haddii Ilahay in badan lagu caasiyo gebisa wada filginuu noqonaya, qodax mooyeen nacfi kaleba lagu arki maayo. Marka waxaa weeye dunuubtu waxay baabi'isaa, nabaadgur bay keentaa, nabaadgur bay keentaa. Marka martida waxaan oga jeedaa sida raajixa waa madhab Axmed bin Xambal wa jamaca min alfuqaha weeye, waa xaq waajiba fi 3 ayaam, yowm ljaa'izana gooni u magacaaban yahay. Fuqahadu waxay isku khilaafeen martida in la soo hadday la yidhahdo waa waajib oo 3 beri bay leeyihiin la yidhaahdo, iyo maalin 2 maalmood iyo maalin gooni u magacaaban. Diyaafadu ma waajib baa fi lquraa waalmuduni mise waxay gooni ku tahay reemiyiga? Niman waxay dhaheen laa diyaafata fi lmuduni, hoteellaa jira oo looj baa jira oo albergooyin baa jira oo maqaaxiyaa jira. Martidu iyo howlaheedu waxay ka shaqeeyaan bay dhaheen tuulooyinka iyo reemiyiga, meeshaasay hawshu ku saabsan tahay dheheen. Tafriiqa wax daliila ma laha, waa tafriiq ay wadaadala yimaadeen. Marti magaalo wax ka baahi badanba ma jirto, marti magaala ugu dara mase lama garanayo. Midda miyigaa dhaanta, miyiga waa iska foofi, xabag baad iska soo guran, midhaad soo guran oo haddaad doonto waad ugaadhsanba. Laakiin marti magaalo koobka biyaha lacag wey, koobka biyaha lacaga iyadaa u daranba. Marka sida raajixa waxaa weeye magaalo iyo miyiba waa isku mid sida raajixa ah. Xagga muxuu ahaayey masalada ku saabsan ayadu samaadku, aamusku iyo khayrku, in khayrka lagu hadlo xumaha laga aamuso, dee masalada tafsiir u baahan ma, waa masale mujmaca. Haddaadan khayr ku hadlaynin xumaha inaad ka aamusto waa waajib. Khayrka ku hadalkiisu marna fardu cayn buu kugu noqon, marna fardu kifaayo. Tafsiilkiisu marka habeen dambe qaacidada weyn ee qaacidatu lislaam loo yaqaan, qaacidatu alamr bilmacruuf, ba habeen dambe insha Allahu tacala bacdigeeda.